Bal muuqaalkan wax yar ila fiiri.
Maxamed, kitaabka Jaamac gacanta geli. Haddaad been sheegto, adiga keligaaga kuu keli tahay, adaa wax lagaa weydiinaya Ilahay hortiis. Intaanan oo su-aalo kale aan ku weydiinin oo kitaabka Jaamaca gacanta aan lagu gelinin, wax adna aad u baahan tahay, annagana aan u baahan nahay, aan isku sheegaynaa. Marka hore waxaan ku leeyahay, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Xasuusnaaw inaad dhimanayso, keligaaga qabri lagu gelin doono, Ilaahay hortiisa keligaaga aada tegayso. Markhaati aad tahay, markhaatida in la qariyo xaaraam waaye, in lagu been abuurtana waa xaaraam. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa taktumu ashahaadata waman yaktumha fainahu aathimun qalbah. Markhaatida ha qarinina, ya qofkii qariyana waa dembiile. Marka in la qariyo xaaraam waaye. In qofka lagu been abuurtana, Rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuu ka digay, wuxuu leey: alaa wa shahaada zuur. Been abuurka, qofka in lagu been abuurto wuxuusan sameyn waa samays la dhahana waa xaaraam. Marka maxaa noo banaan oo aan samaynaynaa? Waxaan samaynaynaa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir naga siinaayo. Waxaan aragnay anaga goobjoog aan u hayn, aan wax ka sheegi karno aan sheegaynaa oo Ilahay aan uga cabsanayna. Waxaan ku leeyahay, waxaad sheegayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya uga cabso, qofna ha ku dulminin. Annaga waxaan wax ku dhisaynaa waxaad sheegtaa wax lagu dhisaa. Haddaad been sheegto, adiga keligaaga kuu keli tahay, adaa wax lagaa weydiinaya Ilahay hortiis, sababto ana kitaab Jaamaca gacanta ku gelinayna. Haddaad run sheegtana, ajirka keligaagaa iska leh, annagana waa noo fududaysay, Ilaahay subxaana wa tacala ajir ugu raadsanayna. Maxamed, kitaabka Jaamac gacanta geli. Anaa igu daba dhehe. Makugu wallaahiya? Waa igu wallaahi dheh. Makugu bilaahiya? Makugu tallaahiya?